Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacod la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer idinka soo gaadhay idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeena macdanta iyo tamarta toddobaadkana dhegeystayaal waxaa ku maqlaysaan.
Dee adduunka tamar marka laga hadlayo, inaga dhibaatada u badan ee inay kaliftaa waxa waa mashiino ama waxay weeyaan kharashka u badan waxaa geliya waa jino naafato laga sameynayo oo ka kharash badan. Adduunka imika waxaa la marayaa, Xasanow, geothermal in la sameeyo oo dhulka biyaha hoostiisa ayaa laga sameynayaa tamarta. Kadibna dee maxaa kharash ku baxaya u badani ma jirayo. Laakiin markaynu isticmaalino shidaalkii, aynu isticmaalino wixiioo tacabee la gelinayay, waad garanaysaa, taas baa tacabkii dhibaatada keenaysa. Markaa wasaarad ahaan imika waxaan doonayna inaan ka guurno ijiinada iyo waxan oo sidaa imika aad arkaysa mashaariicdan badan ayaan sameynayba waxaa noo qorshaysan inaynu guurno sida caalamka, tamarta ka dhalino solarta aynu ka dhalino haddii waa la yidhaahdo, oo aynu ka faa'iidaysano qoraxda Ilaahayna siiye, waayo waqti badan baynu haysanaa inagu inaynu tamarta ka dhalino qoraxda.
Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, oo toddobaadkan barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa marti ku ah. Waxaana uu faahfaahin ka bixin doonaa mashaariicda dhinaca korontada ama tamarta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay dalka ka hirgelisay.
Waxay tahay murtida heestu dhulka hooyo muuneeya.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo, Dhulka hooyo, dhulka hooyo,
Mar kastaba waxqabadkiisa mudnaantiyo milkaha siiyay.
dhulka hooyo, dhulka hooyo, Dhulka hooyo, dhulka hooyo,
Maalgashiga iskarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga isgarabtaaga soo dhoweyn ku maamuusa.
Ugu horeyna waa kan Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, oo sharaxaad ka bixinaya mashaariicda dhinaca korontada ama tamarta ah ee ay ka fulisay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland gobolada dalka iyo ahmiyadda ay mashaariicdaasi lahaayeen.
Runtii Xasano, wasaaradda tamarta iyo macdantu iyadoo ka duulaysa yoolka qaranka hiigsanayo, uguna mas-uul ah in dhammaan gobollada Somaliland helaan koronto jaban oo la awoodi karo, la yskuna hayn karo, waxay guud ahaan dalka ka fulisay mashaariico tamar, mashaariicaha tamarta isku sidkan, taas oo laga fuliyey lixda gobol ee dalka, gaar ahaan magaalooyinka Berbera, Boorama, Shiikh, Buurco, Buuhoodle, Laascaanood, Ceerigaabo iyo Baran. Waxaa intaa dheer, Xasanow, in mashaariico kale laga fuliyey cusbitaalada caafimaadka magaalooyinka Ceerigaabo iyo Laascaanood, kuwaasoo baahi weyn ka dabooshay oo dhinacii korontada ahaa runtii iyo xaggii dhaqaalahaba ahaa. Oo tusaale ahaan markii u dambeyseen dhagaxa ka soo jarnay Laascaanood, waxay maamulku siday sheegayeen 4000 lacag ka badan ayaa bil walba laga qaadayey. Tii baanu ka daboolnay, taa laftirkeeda ayaa alxamdulilah. Waxaa kaloo ay wasaaraddu tamarta iyo macdantu ka fulisay mashaariicda ifinta waddooyinka magaalooyinka ay ka mid yihiin Cerigaabo, Ceelafweyn, Jiidali, Dhahar, Xudun, Buuhoodle iyo Boocame, kuwaasoo ay ka qayb qaateen amniga magaalooyinka, kordhiyeyna wakhtiyadii ganacsiga. Oo waxaa jirtay markay meeshu madowdahay iyo markay gobollada aanu maraynay imika ee tagnay, intay dadku ku mahad celinayaanba waxay ahayd wakhtigii hore loo caraabay, intay cadceed joogta laga ganacsanayey, hooyooyinkii iyo dadkii waddooyinka ku ganacsanayay waxay heleen wakhti badan ay ku shaqaystaan, waayo waxaa ka caawinaya khashaafadan street line-ka.
Sidoo kalena agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waa kan isaga oo ka waramaya mashaariic ka socota gobolada dalka oo dhinaca korontada lagu horumarinayo.
Way jiraan mashaariic socota oo tamarta ah, waxaana ka mid a mashruuca uu maalgelinayo Baanka Adduunka, World Banka, kaasoo ay fulintiisa leedahay Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu, kaasoo ka shaqeynaya sidii uu korontada u gaadhsiin lahaa dadka reer guuraaga ah. Oo runtii waad ogtay, reer guuraageenu waxbarashadii haddii aanay light helin ama dhalinyartii helin, ardaydii meel wax ku akhristaan xitaa heli maayaan, iyo goobaha ay wax ku baranayaanna way ku adkaan doontaa. Markaa taa awadeed baan u gaadhsiinaynaa reer guuraaga. Kobcinta aqoonta runtii oo wasaaradda ay kala shaqeynayaan inay aqoontii wasaaradda, shaqaalaheedii iyo xirfadihii shaqaalaha ee wasaaradda ay kor u kiciyaan, iyo diyaarinta qorshaha lagu gaadhayo in guud ahaan Somaliland koronto u heli lahayd mustaqbalka dhow.
Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu isdultaagay waxyaabaha ay mashaariicdaasi ay ka fududeeyeen goboladaasi amase ay ka faa'iideen bulshada ku nool goboladaasi.
Xasanow, wax badan bay ka faa'iideen runtii, una soo koobi karin, balse in yar baan ka koobi doonaayo oo ka sheegi doonaayo waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka faa'iideen. Dhowr siyaaboodba horta way uga faa'iideen. Kow, qiimihii korontada oo jabay. Waad ogeydo markii hore intan xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horeysay, qiimaha gobollada dee waxay ahaayeen badankoodu $1 iyo wixii ka sareeya, laakiin maanta alxamdulilah meelaha u badan waa 0.6 something, 65 ugu badnaan. Waad ogtay Berbera 0.3 baynu maraynaa, 30 centi baynu maraynaa. Dee waa intaas ugu sii dhawaano una horumarku insha Allah. Qaybtaa waa qaybta koowaad. Waxaa kaloo iyadana laga helay koronto 24 saaca u ah oo markii hore aan jirin, oo de korontadu waqtiyay lahayd gobollada qaar, degmooyinka qaar. Kama hadlayno un caasimadda, laakiin waxaan ka hadlaynaa guud ahaan Somaliland. Laakiin maanta meel kasta badanaa gobolladii waaweynaa waxaa laga helaya 24kii saacadood iyo deegaamadii kaleba. Ka saddexaadna, Xasan, waxaan odhan karnaa in dad badan oo aan korontada gaari jirin la gaadhsiiyey maanta, oo goobo badan oon street light ka helin, meelo badan oon hayn korontada laftirkeedii ay maanta heleen, oo alxamdulilah ay meel kasta inoo joogto. Xasan, oo dhammaan mashaariicda waxaa laga maalgeliyay deeqaha caalamiga ah ee layna siiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka warramay doorka ay mashaariicdaasi ka qaateen dhaqandhaqaalaha bulshada ku nool gobolada mashaariicdaasi laga fuliyey.
Mashaariicdani waxay ka qaateen door muhiim ah dhinaca dhaqandhaqaale, waxaanay abuureen goobo ganacsi oo markii hore aan jirin iyo kuwii hore oo ay kor u qaadeen isticmaalkooda korontada, iyadoo ay yeesheen macaamiil fara badan oo kor u qaaday dakhligoodii, soona kordhiyeen in qalab fara badan ay ku isticmaalaan korontada qiimaha jaban awgeed.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay islamarkaasina uu ka warramay xilliga ugu habboon ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay heli karto tamar jaban oo ku filan.
Oo bulshada dee adduunka marka loo eego wadamo badan oo inaga jaban baa jira, qaar inala midina way jiraan oo dee dunidan saddexaad ama wadamadan bariga Africaba waa jiraan. Dee adduunka tamar marka laga hadlayo, inaga dhibaatada u badan ee inay kaliftaa waxa waa mashiino ama waxay weeyaan kharashka u badan waxaa geliya waa jiino naafato laga sameynayo oo ka kharash badan adduunka. Imika waxaa la marayaa, Xasanow, geothermal in la sameeyo oo dhulka biyaha hoostiisa ayaa laga sameynayaa tamarta. Kadibna dee maxaa kharash ku baxaya oo badani ma jirayo. Laakiin markaynu isticmaalino shidaalkii, aynu isticmaalino wixiioo tacabee la gelinayay, waad garanaysaa, taas baa tacabkii dhibaatada keenaysa. Markaa wasaarad ahaan imika waxaan doonayna inaan ka guurno ijiinada iyo waxan oo sidaa imika aad arkaysa mashaariicdan badan ayaan sameynayba, waxaa noo qorshaysan inaynu guurno sida caalamka, tamarta ka dhalino solarta aynu ka dhalino haddii waa la yidhaahdo, oo aynu ka faa'iidaysano qoraxda Ilaahayna siiye, waayo waqti badan baynu haysanaa inagu inaynu tamarta ka dhalino qoraxda, taas inaynu ka faa'iidaysano oo insha Allah area walba iyo gobol walba uu kala duwan yahay, oo gobollada qaar bay muhiim u noqonaysaa in laga faa'iidaysto hawada ama dabaysha. Gobolba halkiisa ayaanu kolley qiimeyntiisa wadnaa, mashruuc weynna waan samayn doonaa. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan qiimaha ay sii jabi doono, tamartuna way gaari doonto ama Korontadu gaari doonto dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah, qiimo jaban oo muhiimana. Waa waxaan u joogna habeen iyo maalina heeganka u nahay, waa inay dadka iyagu helaan adeeg fiican haddii waa la yidhaahdo iyo qiimo macquul oo aada u jaban, insha Allah.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa agaasimaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, oo toddobaadkan barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa marti ku ahaa. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Dhinaca diyaarinta iyo soo saaristu waa anigo Xasan Maxamed Muuse, sidoo kalena waxaa igala qayb qaatay Xukun Salemaan Jirde. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan,
Manfacood la soo saaro.